Dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii saake ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ay saaka fashiliyeen isku day weerar oo ay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab, ayna isku diyaariyeen dagaalkii saaka ay ku soo qaadeen Masagawaay. Ciidamada dowladda ayaa sidoo kale sheegay in weerarada Al-Shabaab ay soo qaadeen ay ku qabsadeen saddex ka mid ah gaadiidkii ay ku soo duulaan tageen. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay tilmaameen inay gubeen mid ka mid ah gaadiidkii Al-Shabaab ay wateen. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamtay in 30 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab war ka soo baxay ayaa iyana waxay guulo ku sheegteen dagaalkii saaka ay ku soo qaadeen fadhiisamo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Masagawaay. Shabaab waxay tilmaameen in ka badan shan gawaarida nuuca dagaalka in ay ka qabsadeen ciidanka dowladda ay saaka kula dagaalameen Masagawaay. Sidoo kale Shabaab waxay sheegeen inay dileen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritreya. Sidoo kale waxay tilmaameen askarta ay ku dileen dagaalkii saaka ka dhacay Masagawaay inay gaarayaan ilaa iyo 70-meeyo, waa siday hadalka u dhigeen. Macadda khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkii saaka ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud, marka laga soo tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan inay guulo ka gaareen dagaalkii ka dhacay deegaanka Masagawaay ee gobolka Galgaduud.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadle. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.